Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Puntland oo wacad ku martay in ay dalka Soomaaliya ka badbaadin doonto gafana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Qodobka labaadna waxaa weeye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida u qabanaya munaasabad uu ugu magac daray rubac qarni guuradii ama 25 guuradii ka soo wareegtay xilligii uu badbaadiyey Soomaaliya. Anigu waxaanu aqaanaa xilligii Soomaaliya uu sunta u qasay. Barnaamijka ayaana insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa. Waayahay, qodobka koowaad haddaynu soo qaadanno, madaxweynaha Puntland ayaa maanta ka hor hadlay baarlamaanka Puntland, isagoo markaasi ku dheeraaday dhibaatada dalka ka jirta, xorayntii muxuu ahayd Puntland laga xoreeyey kooxihii Daacish iyo qodobo kale. Waxaanse ka soo qaadanay qaybta Soomaali weyn qusaysa oo markaasi uu uga hadlayo badbaadinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2 daqiiqo iyo xoogaa oo aynu ka soo jarnay muuqaalkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, bal ila daawada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland, oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubantila'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ka hadlayey badbaadada Soomaaliya. Waayahay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabad weyn Soomaalida ugu qabanaya dalka Jabuuti. Munaasabaddan wuxuu ugu magac daray 25 guuradii ka soo wareegtay xilligii uu badbaadiyey Soomaaliya. Dabcan waa rubuc qarni. Madaxda Soomaalida kuwo hore iyo kuwa hadda xilka hayaba wuu casuumay. Rag badani wuu diiday sida aan xogta ku hellay, ragna wuu aqbalay. Ragga tegi doonana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah. Usbuucan soo socda ayaa laga yaabaa munaasabadaas inay dhacdo. Talaadada ayaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aadayo Jabuuti. Marka bal haddii aynu isdul taagno Ismaaciil Cumar Geelle, annaga ma wax buuna taray mase waxbuu naga hadlay? Dabcan anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inuu isku diray, godna uu ku riday, ila meeraysadii uuna geliyena weli aynu ku jirno. Horta marka hore Ismaaciil Cumar Geelle meeshiisa wixii aynu ka soo qaadannay waxaa nooga haray oo keliya oon maanta ka haysanaa 4.5-ka.
4.5 un baanu ka haysanaaye. Axdi qarameedkii iyo muxuu ahaytay wax allaale wixii lagu heshiiyey ee kale xagga xataa yani dowladda qaabkeeda, taas waxay ahaday dowlad aan muxuu ahaytay centralism ay ahayd, halka aan hadda ka haysano federaal. Waxaa weeye dowladda hadda aynu haysano Imbagaati baa lagu soo dhisay. Waxa dowladdiisii isagu uu soo dhisay naga soo raacay waa keliya uun 4.5, kaas oo ah caqabad weyn oo ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle uu ku horgudbay, cadaalad darro badina ay ka buuxdo. Sidee uga buuxdaa cadaalad darradu? Tusaale ahaan, beesha Ismaaciil Cumar Geelle ee Ciise Soomaaliya waxay ka degtaa degmada Saylac oo markaasi degmo Samaroon ah. Samaroon Siciid baa degmada leh, laakiin qayb yar oo ka mid ay ka degan yihiin. Hadda way ku dhibayaan inay ka qaataan ay rabaan Samaroontii. Waayahay, golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Ciise wuxuu ku leeyahay 8 xildhibaan. Bal eeg, waa nin xaafad ka mid ah Saylac degan, 8 xildhibaan buu ku leeyahay. Aniga beeshayda oo degan 3 gobol oo Soomaaliya ka mid ah, Galguduud, Banaadir iyo Shabeellada Hoose, haddii degmooyin la yidhaahdana ugu yaraan 9 ilaa 10 degmo ay ku soo hagaagayso, marka laga soo bilaabo Ceelbuur, Galhareeri, Dayniile, Hodon, Howlwadaag, Wariigley, Waaberi, saas marka loo wado ugu yaraan 9 ilaa 10 degmo ku soo hagaagaysana, golaha shacabka ee Ismaaciil ku leeyahay 8da xildhibaan 7baan ku leenahay. Ma cadaalad baa mase waa cadaalad darro Ismaaciil Cumar Geelle waxa aynu ka soo qaadanay? Waxaa jira beelo kale oo dhibaato intaas ka badan ka sii tirsanaya nidaamka 4.5-ka, oo dabcan cid walba oo Soomaaliya oo systemkan ku jirta 4.5-ka dhibkiisu wuu gaaray. Intaa waxaa noo dheer in Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, maanta uu aabbo ugu yahay Xasan Sheekh Maxamuud in meesha uu iska fadhiyo oo ninka kula taliyey kursiga inuu iska fadhiyo uu isaga yahay. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, waxba noomaad qaban. Munaasabadda aad qabanaysana waxaan maqlay xataa madaxweynihii lagu soo doortay ee Cabdiqaasim inuu diidey, uu ku yidhi ma imaanayo, ordoo iga tag. Waayahay, haddaad maanta wax loo gelayso odagaa muxuu ahay aan caqliga badnayn Xasan Sheekh Maxamuud ee kuu imaanaya, beentana aad ka dhaadhicisay, waxaad ku shubtay ka shub oo waxaad tidhaahdaa: war been baan kuu sheegaya, Soomaaliya sidii Jabuuti ma aha, mana qabsan kartid. Intaas ku leh, taasaa maanta hiil noo ah. Waxaad u sheegtaa in Jabuuti dadkeeduba haddii Canfar iyo Soomaali la isku daro uusan milyan dhamayn. Dalka Jabuuti bedkiisu inuu yahay 23,000 kilomitir square u sheeg, Xasan ma yaqaani. Waxaa kalood u sheegtaa Soomaaliya in qiyaastii 20 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waxaad u sheegtaa Soomaaliya inay tahay 637,000 oo kilomitir square. Waxaad u sheegtaa dalka Jabuuti inaad adigu gacanta ku wada hayso, laakiin 1% Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uusan gacanta ku hayn. Intaas hadaad u sheegto, waxaan is leeyahay hiil taasaa Soomaaliya u ah. Markaasna waxaa si fudud u dhici doonta in Xasan hubka dhulka iska dhigo oo uu aamino shalay waxaad u sheegtay inay been ahaayeen. Sababtoo waxaan xog ku haynaa mar uu kuu yimid inaad ku tidhi, isagoo kaala hadlaya ee doorashooyinka iyo qaabka u qaban lahaa, aad tidhi: warni umaabad iska joogti sida aniga, ummaddan waxaa weeye wakhti dheer isaga baahan tahay, iskala joog. Oo intaas muxuu ahay Xasan uu wax ku qaatay oo waxa juhdi iyo dhibaato uu maanta ummadda Soomaaliyeed ku hayo halkaas ay uga soo dhibceen. Marka waxaad ku dhibcisay ka dhibci baanu ku leenahay. Haddaad wax noo tarayso intaasna tar, haddii kale waxaa weeye ummadda wakhti ha uga dhumin wax aan waxba ka soo bixin. Rubuc qarni khasaare ah oo Soomaaliya gadaal gadaal uun ay u socotay baynu u aragnaa shirkii Jabuuti ee magaalada Carta. Ummadda Soomaaliyeed dabcan dad badan baa u raacsan, wayna dhici kartaa dad kale inay fikraddaas iga soo horjeedaan, laakiin dhammaantiin anigoo fikraddiinna ixtiraamaya waxaan idinka codsanayaa in aad commentiga nagula wadaagtaan. War Ismaaciil Cumar Geelle ma sun buu noo qasay mase salkuu noo dhigay oo waxbuu na taray? Barnaamijkeygina intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.